Oo sagaarana diiradda linka saara badqabka wariyaha iyo sidii uu saxafiga akhbaarka ka hela lahaayey waa muhiim. Waay horta ini oo saxafiga wacyije iyo aqoontiis iyonay shaqada duusa qobadaw ini korliin qaada, mar walbana laka dhiirigeliye oo la garab surmo. Wariyaasha waliba waaha lafdhabarta bulshada. Bulsho kasta meelba roogda waliba waa wariyaalka waybaan ihiina muraayada lagu dhex daawada bulshadaas. Sidaas daraadiye lagama maarmaan waaye in wariyaalka eed wacyijo kordhinka qaada, helaan tababaro ka saabsan shaqadiyo xirfadiyoona se dhiirigelin ee ogeesinimo leh loo linka hormariya. Marka hadda wali dhegaane ini oo ka saabsanyi badqabka waryaha iyo islamarkaasna hatana sidii usoo waryaha informationka hela fadi ini oo tababarka ka saabsanyi. Unin ururada bulshada ena waybaa doorka lena naftarkayna kobaca iyo horumarka bulshada iyo sidii information lishal hela fadi. Waybaa ena un naftarkayna bridgekii indhexeeyay saxaafadda iyo bulshada. Waynoo helaayana xog, unina xog badana wayba ku helaana saxaafadda. Saas daraadiya inuuna goobjoog ku haana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.